Weliga Allah qof aan ku jeclaa isku bahdilin.
Codkaasi aad maqasheen waa Maariya ama boqoradda isteelka. Waxay si cad u sheegtay inayna rajo ka qabin qof marka hore xumeeyey ama meel cidlaa kaga dhaqaaqay ama kaga tegay. Waxayna si cad u sheegtay in markan ay ka fikirayso nolol cusub inay samaysato. Hadalka boqoradda isteelka ka soo yeeray wuxuu niyadjab ku abuurayaa Haykal Maxamed Muuse oo rajo ka qabay in mar kale ay isku soo laabtaan noloshiisii hore boqoradda isteelka. Balse Haykal Maxamed Muuse wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaa in mar kale uu soo rogaal celiyo kana raaligeliyo Maariya qaladaadkii dhacay. Hadda boqoradda isteelka waxay ku baashaalaysaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale Haykal Maxamed Muuse habeen iyo maalin ayuu wacaa boqoradda isteelka, xitaa marmarka qaar kama qabato taleefanka oo fariimo ayuu u diraa. Intaasi oo idil wuxuu u sameynayaa waxay tahay in mar kale uu comeback soo sameeyo Haykal Maxamed Muuse. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa hadalka saameynta badnaa ee ku yeeshay boqoradda isteelka, balse marka hore muuqaalka la gareeya, share gareeya, kuna soo biira boggeena. Saaxiibada waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Baraha bulshada waxaa ku faafay Maariya ama boqoradda isteelka oo ku sugan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Codkaasi oo ay leedahay: ma doonayo qof i neceb inaan nolosha la wadaago, ma doonayo qof aan kala tagnay in mar kaleeto aan noloshiisii ku soo biiro. Laakiin boqoradda isteelka saaxiibkeeda hore Haykal Maxamed Muuse mar weliba waxa uu jeclaan lahaa wixii dhacay inuu ka raaligeliyo boqoradda isteelka. Haykal Maxamed Muuse waxa uu shaac ka qaaday in mar weliba uu doonayo gacalisidiisii hore inuu soo ceshto, sidoo kaleetna mar kale ay isku soo laabtaan. Wuxuu mar weliba uu rajo ka qabaa in mar kale isku soo laabtaan noloshiisii hore. Haykal Maxamed Muuse sidoo kaleeto waxa uu aad iyo aad u jeclaan lahaa inuu ka raaligeliyo waxyaabihii dhacay, laakiin boqoradda isteelka oo ku dhex mushaaxaysa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxay shaaca ka qaaday inaysan dooneyn in mar kale ay isku soo laabtaan saygeeda hore ee lagu magacaabo Haykal Maxamed Muuse. Haykal Maxamed Muuse mar weliba waa uu wacaa, fariin ayuu u diraa, wuxuuna mar walbuu jeclaan lahaa inuu soo ceshto oo uu comeback sameeyo. Dadka qaar waxay leeyihiin Haykal Maxamed Muuse waa wiil aad iyo aad u daacadsan, wuxuu doonayaa noloshiisii inuu ka raaligeliyo waxyaabaha qaar, halka dadka qaar ay leeyihiin boqoradda isteelka way jeceshahay, laakiin maadaama noloshii ay shalay kasoo tagtay ay ku soo laabato. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Ma jeclaan lahayd in labadan lamaane isku soo laabtaan, boqoradda isteelka iyo Haykal Maxamed Muuse? Qaybta hoose ra'yigaaga kusoo dhiibo, muuqaalkana share gareeya, kuna soo biira boggeena. Saaxiibadu waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan.